Arkaysa ina soo wacay oo aan rabno inaan jaanis u siino. Hindo Cosoble, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam aadano, Ramadaan mubaarak mar kale.
Ramadaan mubaarak. Hinda, maantay Soomaaliya ma guulaysatay mise godkay gashay mar haddii dastuurkii la bedelay?
Wax gool la yidhaahda ma jirto aadano, waxaa kuugu filan horta aqalka sare waxaa looga baahan yahay inay noqdaan marka arrintan oo kale ay jirto ugu yaraan 36 xildhibaan aqalka sare. Meeshana waxaa fadhiday oo aqalka sare ee 34. Aadan ansaxna intuu fiiriyo waa ma ansixisan, haa, 37 ansixisa kuyi beenta uu sheegaya. Fiiriya, Soomaaliya dhan oo wada jeedo waa i fahansamaha aadano. War annagu indho waxa waay maqli jirta sheekada ahayd kor waayeel waa wada indho, hadduusa hayn waa wada aqli. Annagoo dhanaa u wada jeedna wax meesha ka socod sooma. Dastuur Soomaaliya oo dhan ku heshiis shalay oo adiga lagugu doortay, sidee adiga saarta u yeeli kartaa? Waa in la isweydiiyo. Farmaajo hadduu yidhi, waa maqlaya hadalka Farmaajano, hadduu yidhi shaniyo berri bisadaa noqon doontaa, haddee waxaan u malaynaa bisad waaba uu ammaanay amuu noqdaa wax ka liitaba horta. Taasaaba kasii daranba aadanow. Aniga marka waxaan u jeedaa ninkan waa ogeyn shalay wuxuu dhigayay, waa ogeyn 5 sano oo banaanka taagnaa, mar hore uu madaxweyne soo noqday, waxyaalihii waddanka jira waa u jeednay. Maantana haddee maantayba ugu daran tahay, maantayba ugu daran tahay horta. Laakiin waxa waaye meesha uu geyn doono ilaa ratiga markaa rarta meeshaa ku furleyda lagaa rabaa sooma.
Laakiin Hindaay, Macnihii ratiga marka aad rarto meeshaad ku furi lahaydaa la rabaa.
Waxaan sugayaaba.
Haddaan hadalkaaga sii daba kacaa, yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo hadda loo wada jeedo dastuurka wuu marsaday Soomaali indheedoo shanta ah. Marka Hadhowdiina cidda wax ka qaban kartaa xaggey ka imaan doontaa?
Ahi, waa loo jeedaa. Waa joogaan, waxaa la sugayaa inta u dhimano 60-ka maalmood oo wartaa la sugayaa faar aadano, may fahamt?
Yaa sugaya dadka macnihii hadda dastuurka aan loo dhammayn ka qaban waaye?
Shacab.
Ma waxay wax ka qaban doonaan marka Xasan Sheekh Maxamuud ma
Waa laga qabanaa Xasan. Xasan lugtaa lasoo jiidaa, iska dhaaf wax kale. War anaaba ku jiraan kori kuwa lugta soo jiidaa insha Allah.
Laakiin ciidamo xooggan uu diyaarsaday be Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa laga qaban karaa?
Waxay taraysa male ciidankan waxay taraysa male bo iyaga dhan waxay noqonayaan maxaa la dhihi jira, buunshaga wada noqonaya, waa wada cararayaan, nin walba naftiisa.
Laakiin hadday buunsho noqonayaan Intaan oo guri oo la jajabiyey, intaanoo macnihii duulaano uu ku qaadayo guryaha qaaska iyo kuwa danta guud uu xaraashayay, markaasaa wax laga qaban lahaa sooma?
May, asagaa fursad u haystaa weli markaasoo dhan madaxweyne waaye. Ee madaxweyne intuu xilliga ka dhammaado bal qarar ha ku dhaco guri islaameed inuu meel inta tago soo fujiyo, bal ha ku dhaco. Wax u shaqaynayo male, abadan wax u shaqaynayo male. Marka Xasan wuu isqasaariyey, waxa uu rabana waa la ogyahay, Soomaali oo dhanna waa u wada jeedaa. Ma liibaanayo, horaa loo sheegay, ma liibaanay lagu liibaanay oo wadankii burburiye ayuu noqon doonaa. Xasan gacantiisay Soomaaliya ku burburaysaa. Maanta inta yaroo haysano oo kala dambeynta laisku dooranayana dee Xasan wuu burburinaya, waa loo wada jeedaa walaalkayo. Ay fahanta aadano? Marka waxaa waaye waxaan sugnaabo waa sheekadii ahayd ushii cirka loo tuuro nin walba uu filo.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wataa ilaa iyo saddex maamul goboleeduu wataa, waa Baydhabo, Jowhar iyo ma arkayse Dhuusamareeb. Weliba Laascaanood baa hadda sii raacaysa, reer waqooyi baa sii raacaya, Gobsan iyo waad aragtay oo alalaasaya oo mashxaradaya oo la sawiran.
Ha iga qasabsin.
Maxaa laga qaban karaa intaasoo dhan hadday taageersan yihiin?
Ha iga Ha iga qosolsiin. Intaas waxaa waaye waxay daacayaan inta uu xilka hayo madaxweynenimada 2da bilood oo dhiman leh waaye. 2da bilood ha dhamaata aadanow, warkaygaan meel ku qoro, ha dhamaata 2da bilood. Xasan ha noqdo adigoo kale iyo anoo kale ha noqdo, markaasaa war jiraa. Waa ifahansama, iska dhaaf wax kale. Islaamaha xaadhooleyda jidka usoo istaagaya maxay sheegay adiga?
Laakiin laakiin islaamaha caanoleyda a sheegaysa hadday jid usoo istaagayaan, Farmaajoba macnihi isagoo villada ku jira ayaa jidka loo taagnaa.
Nimankan isku halaynaya
Hadda maxaa jidka ay ugu istaagi waayeen hadday awood leeyihiin?
Haddee Farmaajo goormaa jidka loo istaagay? Markii waqtiga ka dhacay sooma. Inta hore Xasan meelaha orordayay waa la ogyahay, laakiin ultima muddadii sanadkii ugu dambeysay oo waxaasoo dhanna waxaa dhigan ninkii la dhihi jiray Rooblo. Doorashadii la rabay inuu deg deg u qabto wuu dheereeyey, muddadii aa ku dheeraad sooma. Farmaajo wuxuu qaban karay malaha, waa iska joog sooma, wax uu sameeyey male.
Shabtuu ka gal, indhaha unbuu ka fiirinaya waxa socdo iyo si wax u dhacayaan. Doorashada dhanba faruu ka qaado, soo maaha? Marka Xasan aan sugaynaa, ma doorashada iska dhiib oo yiri saa rabtaan yeela, idinka isdoorta, waxaa rabteen suubiya, waa gooni. Markaas waxaa dhici karta inuu Soomaali ka badbaado, laakiin hadduu yidhaahda abadan doorasho qof iyo codaan qabanaa.
Laakiin Hinda Cosoblay, ma arkaysa, dastuur la bedelayo ciyaar ciyaar ma ahan, yacni waa afgembi oo kale dastuurkii oo la bedelayo. Haddii hadda Xasan Sheekh Maxamuud gacanta la qaban kari waayo, ma waxaad leedahay 2 bilood kadib aa gacanta la qaban doonaa?
Waa la qabanaya, insha Allah.
Awooddaas xaggay ka imaanaysaa hadda la waayo oo dastuurka lagu badbaadin waayo?
Qasban waxana Inta hadda aamusana hawdad ku jirtaa soo wada baxayso. Markaas waxaan noqonaynaa markaas hadda mukulaalaanahay, maqsoonta, markaas libaaxaan noqonaynaa aadan, ilaan kursiga iyo adduunyadaasaan u soconaa maanta.
Waay, laakiin dastuurka, ma arkayse, culimadii Soomaaliyeed Habargidir iyo Abgaal ayaa, ma arkayse, u codaysay maantay, wayna ammaaneen dastuurkaasi. Waa Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo weliba Saleebaan inuu yahay rajaynayo.
Waa ujeeday mid labada gacmood iyo labada lugood isku daraya, waa ujeeday midna lug iyo gacanuu isku daray, waa ujeeday waxaas. Laakiin laa yanfac, xildhibaanna maahan, waxay hayaana male, edabi darro iyo iswaatalay ka wadaan waxay u sameeyeen taas.
Waay, laakiin baarlamanka inay dhex fadhiistaan oo ay ka codeeyaan, macnihii xaq ma u leeyihiin iyagu culimada?
Xaqu ma leh, ma u lahan xaq, xaqay u leeyihiin ma
Say ku codeeyeen marka xildhibaanada iyagoo culimada iyagoo codaynayaan u jeednay sawiradooda.
Haddee Xasan Aadan oo Xasan wax oo la yidhaahdo dastuur iyo wax dowladnimo kuma dhaqmoysa ma ninka la yidhaha Xasan shaqadiisa maaha waxaas, dowladnimo ma qusaysa asaga abadan, maba yaqaanaba dowladnimo, wuxuu ka yaqaanana male.
Hinda Cosoblay, su-aal haddaan kaa weydiiyo, xalay toole baarlamaanka Puntland ka soo jeeda waxaa lagu weeraray garoonka Aadan Cadde. Sideed u aragtaa taasi? Tallaabadaas sideed u aragtaa?
Waa qalad. Sheekadii waxa waaye mooryaannimadii waaye waxa meesha ka socdo. Wadankana mooryaannimo ma ku shaqaynayo, aadanow.
Waay, marka waxaa leedahay, ma arkaysa, arrintaasi arrin sii shaqayn karta maahan, caasimadana Muqdisho ma kusii ahaan karta sidaas?
Caasimada Muqdisho dad Soomaaliya oo dhan aan wada leh, mooryaannimo ma ku shaqaynaysa caasimadda, walaalkeeyo. Waa lasaga daba tegayaa sheekadaas. Taas aniga insha Allah biidnillah taasaa dhici doonta hadduu Ilaahay yiraahdo.
Laakiin Saadiq John oo, ma arkaysa, macnihii xildhibaanada Soomaaliya ka midka ah, maantay wuu dhawaaqay, wuxuu yidhi baarlamanka macnihii sababta aan u hor istaagnayn Farmaajo, ma arkayse, in sidaan Soomaaliya ay u guulaysataan rabnay. Maantana Soomaaliya way guulaysatay, waxay yeelatay macnihii dastuur dhammaystiran oo adduunka macnihii uu ku ixtiraamayo. Sideed u aragtaa hadalka xildhibaan Saadiq John?
Ninkaas waa nin daba dhilif ah, waa ifahansamaa. Markiisa horeba wuxuu u shaqeynaya Ismaaciil Cumar Geeliyo Ingiriis uu daba dhilif u ahaa, waa igaradsamaa. Hadalkiisa ba'na maha ta'na maha, wuxuu yahay male. Waa hay haata, walaalkay.
Waay. Ugu dambayntii, hadalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu bedeli karaa uu leeyahay bisad ha noqon hadhowdii Xasan Shiikow?
Runtaa loo sheego, hadduu wax fahmayo odaga, runtaa loo sheego sama.
Hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay? Muxuu bedeli karaa? Muxuu bedeli karaa?
Hadee waa loo jeeda somaa, waxaa kacayo dad badanaa kacaya hadalkaas oo Farmaajo hadda yiri, dad badanaa arkaayo, dad badanaa dareemaya. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh qaladka uu samaynayo waa loo wada jeedaa. Shalay anay ii shaqayn weyse, adigana kuwama shaqaynaysa niyahow. Berri intaad noqon lahayd bisad meel fadhido, hadda iska dhaaf sheekada.
Xasan Sheekh Maxamuud marka haddii hadhowdii uu diido Soomaalida in doorasho loo dhan yahay ay isla aado, ma lala dagaalamayaa? Maxaa lagu samaynayaa?
Xasan ma sii noqonayo, maba sii joogi karaan ku yiri, walaalkay.
Maxaa lagu samaynayaa haddii uu ku adkaysto inuu villada dhex fadhiyo?
Xasan wuxuu qaba waxaa dhacayso in dagaal uu Xamar ka dhacuu rabaa, in dhiig ku daatuu rabaa, wax kale ma rabo.
Marka ma lala dagaalamayaa wey su-aasha.
Dabcan waa lala dagaalamaya, waa garad samaha, walaalkay. Kuwii ka horreeyay waa lala dagaalay, dowladda ka xoog badnayd Siyaad Barlaa u naxariistaa lala
Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka isagu haddee taaka uma taalla Sooman, Xamarna guryo kuma leh hadda.
Xasan abadan abadan wax u yaalla male. Xasan maxaa u yaalla, ii sheeg.
Hadda marka Sow dadka Soomaaliyeed ku dhib maahan markaasi haddii dagaal Xamar uu ka dhaca marka abaartan?
Xasan wax ka yaalla male. Waxa meelaha laga dhistayna dee kuwa isaga dabadhilifka waa ayaa dhisteen. Waxaasoo dhanaa burburaya. Nin waxa waaye wa maqli jirta adoo guri dhalaa ku jiro ha isku tuurin.
Ma aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu hal sano oo dheeriya xataa ugu yaraan uu joogi karo?
Sheekadaasaa dhacaysa. Mana yeelan Ma joogaayo biidn Illah, abadan, insha Allah ma joogaayo. Sanad iska dhaafaan kuri, bilooyin xataa masii joogaayo Xasan. Inuu ilaa hadduu usha dhexda soo dhigo waa okay, uu yiraahdo waa okay, waa qaldamay, hal iga raali noqda, wixii waa sidii aad rabteen, sidii le waaye. Markaas doorashaa loo dareeraya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaliga ah, Hindaay.
Asalaamu calaykum walaalkay, adaa mudan.
Calaykum asalaam. Walaalayaal, taasi waxay ahayd Hindo Cosoble, walaashanada oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Hinda waxa weeye, ma arkayse, waxay sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisa hadduu dhammaado in, ma arkayse, laga soo dhex jiidayo Villa Soomaaliya, janis aan loo siin doonin inuu sii joogo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane.
Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.